Dad waxaa jira banaystay sigaarka iyo qaadka. Dadka urur midnimo oo Soomaaliyeed ama Muslim wax saasoo kale iskaashi ama la samaysan karaa ama urur ganacsi ah?
Waa su-aal muhim oo fii maxallihaa ah. Sigaarka iyo qaadka inay midnimadii dhaawacayaan hubaal wey, inay nac iyo colaad abuurayaanna hubaal wey, ummadda inay kala dilayaanna hubaal wey. Aqalada lagu cuniyo reerihii baa dumay, waa laysla hayn laayahay qaad iyo xaas, laba daran mid dooray noqotay. Idan haddii aqalkii lagu cunaayeyba dumay, bulshiya ummad kale wax uguma yaal daandaan. Marna afgembi u jiifo qaadkiibaa dhulka dhigay, waa qaadarooday. Mirna waaba majnuun, waa raadinaya, waa waalan yahay, isagii buu raadinaya, waa ku dardaraya. Marka wuxuu naftiisa ama bulshada ama ummadda qaadcune ugu yaal male. Su-aashu waa su-aal fiican, isweydiin male, maxaaraan baa maxalaal baayo. Waa tii la gowracay shirkii 94-kii soo maaha, waa tii la gowracay. Marka wax ma ku darsan karnaa? Waxaan ku darsanaynaa ninka qaadka iyo sigaarka cunaya ummadda ka mida, dacwadii baa noo dhaxaysa. Qofka muuminkaa quus ma yaqaan. Laa tayasuu min rawxillah, inahu laa yasu min rawxillaahi ila alqowm alkaafiruun. Marka yaan la quusan ilaa aakhir darajo, sidii Nabi Ibraahim la gaaro, siduu aabbihii u daba socday: yaa abat lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shay'a, yaa abati inii qad jaaanii min alcilmi maa lam ya'tika fatabicnii ahdika siraatan sawiya, yaa abati laa tacbud shaytaan ina shaytaana kaana liraxmaani casiya, yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min alraxmaan fatakuuna lishaytaani waliya. Qaala araagibun anta can aalihatii ya Ibraahim, lain lam tantahi laarjumanaka wahjurnii maliya. Markuu ku daba dhintay oo uu Alle u baryey ees yidhi wakfir liabiya inahu kaana min addaaliin, la loodin waayey. Falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilah tabara'a minhu. Marka waxaa naga dhaxaysa qaad cune iyo sigaar cabe iyo raamaale iyo kuwa dhagaha biraha jalow jalow ka leeyihiin. Waa geel carruur qaatay ma dheere. Dacwaa naga dhexaysa, waa daba soconayna ilaa aan soo ridno. Markii mid khamre cabay nabiga loo keenay ee uu yidhi dhangadeeya, mid baa intuu xanaaqay dhowr goor baa la keenay, akhzakallah buu yidhi, duf ku bax. Mar walba waa cabaa, waa la keenaa. Nabiga kiibuu canaantoo yidhi laa tuciinuu calayhi shaytaan. Duf waaba ku baxay, intaa ka badan miyaad la rabtaan? Duf ku baxa oranina. Haddaba waxa weeye kuwa iyagaa maxaa naga dhexeeya? Waxaa naga dhexeeya dacwaa naga dhexaysa, yaynaan ka dabaharin. Ha la daba joogo, ha loo yeero. Xooluhu markay kaa cararaan waa laga daba dhawaaqa, waa la uujiyaa, ooyi baa la yihaa, raadkoodaa la daba ordaa. Wuxuu waa dad dunyo waa dhammaane. Wabilaahi tawfiiq.